Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Wajeer ayaa waxaa ka taagan oon iyo biyo la'aan baahsan oo dadka haysata. Halkani waa tuulada Argani, waxaa ku nool boqolaalo qoys. Xilli howlo shaqo aan u tagnay ayaa shacabka inoo sheegeen inay biyaha iibsadaan, mararka qaarna ay ku adag tahay inayba helaan.
Cabdulaahi Cabdinuuraa la yidhaha, waxaana reer Argani. Argani oonan waxaaya biyaha ka jirta 20 iyo waxaan jiraa 9. Ceelka aan qod biyo kuma haysta, kocel qoodna biyo kuma haysana. Booyad shaqsaan dhaansanaa oo midda u yar ay tahay 15,000. Berigaa 15 lagu soo biyaha. Ceelasha qaar waa biir, kama caba. Ku biirta ahaa iska waa naga laaynahay. Dadka aan dooran waxba kama hayna. Waxa ilaah lagu soo noqdo ma hayna. Waxaa la yidhi owal horeba ninkaa dhintay nimaa doorta kuma soo noqdaan. Waxba kama hayna.
Ceebla Cali Ibraahim aa lidhahaa. Doorasho kasta wax baan dooranaa oon ordaa oo na doortan dhahaa oo na wareeriyaa. Waxay noo hayaana malaha. Mahad Rashiidaan doorana, waxba nooma hay. Faadma Geediaan doorana, waxba nooma haysa. Oomaaraan doorana, waxba nooma hayaan. Oonaana dhammaynahay, naftayna cariiri aan ku sugannahay. Biyo xun oo madoobaad aan dhaansanaa. Kareetada saaka salaada aan keenaan aan weli la taaganahay. Meel baadiyo oo intaasoo afar aan u socdaa oo la dhahaa Waalgaloo la dhahaa u socdaa. Kareetada aan saaka keenaan ayaan la taaganahay. Waxay noo hayaan malaha. Sanad kasta wax un baan dooranaa.
Waas Cali Cabdi. Waxaan joogaa meesha la yidhaha Argani. Magaaladayna Argani la dhahaa waa agoon. Dowlad iyo dadweyneba, dadweynaha ku dhamaanaya, dowladna kama warqabta. Waxaan u baahannahay, dhib xumaa meesha nagu haysta, biilaan iyo dhib badan nagu haysta. Biidhanaankii oo qodciin la yidhaha lacab baa xoolaha ku dhamaanaya. Meesha la yidhaha Argani ceelasha biyo lagu shubto moo biyo kale ma laha. Biyaha aan ku shubanahayna 15,000 oo u yar. Barkadaha la shubahaya oo sheeksi leh 15,000 oo u yar. Marka saasaan magaaladayna ay ogan u tahay.
Cabdullaahi Caddo Cusmaan alilaha. Magaaladan oon irfaad iyo dhib wax nagu haysta malaha. Magaalada Arganaan jooga dameerin saaka salaadii nukan hadda oo kan ilaa adoo taagan biyo haystaan mar hore ay fullaayeen. Oon irfaad iyo dhib wax lagu sheemaa magaalada. Hadda aan saakaan keen hadda intaan barkadan kasoo dhamo kuwan waa kuwan wax kale oo miin biyo weyn leeyahay weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladan waa Argani location. Argani location markii la dhahaa aad bay u weyn tahay. Ummad fara badanaa ku nool meeshan. Ummadaasi oo ka kooban 300 naf. Iskuulka Argani Primary School waxaad ka kooban yahay arday 1233 arday. Hase yeeshee magaaladan biyo la'aan ka jirta. Biyo la'aanta magaaladan ka jirta aad bay u weyn tahay. Biyo la'aantaasi oo sababtay dad qaar in ay meel dheer u guuraan ama dad qaar in ay meel dheer u dhaansadaan. Saa darteed magaaladan aad hadda u joodiin, meeshaan aan ka joogno waa Dawdi ama meesha la dhahaa ceelasha biyaha loo soo dhaansado. Biyahaas u joodiin caafimaad kuma jiro, ayadoo sida tahay xoolaha bas ayaa caba. Dadweynaha magaalada ayay biyo u doontaan. Biyaha magaalada ay dadweynaha u doontaan shakhsi ayaa la imaana, waxaa lagu keenaa 25,000, 30,000. Biyahaas ood arki haysid caagii 50 shilin ayaa laga iibiyaa magaalada. Magaalada waxaa waaye dad oo iska masaakiina ku nool, dad aan waxba awoodina ku nool, dad aan lacag qabina ku nool. Way ku dhib qabaan marka biyahaas la gadana. Saas aawadeed biyahan ayay dhaansadaan. Biyahan ay dhaansanayaan xanuun ay ka qaadaan. Xanuunkaasi oo ilmaha caloosha ka xanuujiya ama dad qaar ay ku suuxaan ama dad qaar dhibaato fara badan ay u keenaan. Waxay u baahanayaan haddana inay isbitaal aadaan. Isbitaallada beryaan servicekooda loowa, dispensariga daawo aad uma taalla. Waxay ku qasbaysaa qofkaas oo lacagta aan haysanin in aad aado farmasho. Farmashahaas oo aad aragtay shayga yar oo laga gado inaad lacag yahay, maxaa yeele waa private pharmacy. Saas aawadeed magaaladan waxay u baahan tahay gargaar aad u weyn. Ilaahay ayaa gargaar la warsadaa, laakiin dowlad ahaan waxaan ka codsanaynaa inay aad usoo fiiriyaan. Magaaladan waa 98ki magaalo aad weyn, waa location oo full chiefle oo cosmopolitan oo qabiilo fara badan ku nool yihiin. Qabiil aan ku nooleen waa yaryaan u malaynaa meeshan. Garra waa laga helaa, Ogaadeen, dhammaan way ku nool yihiin. Marka saas aad u jeedid, MP-ga laga soo doortay degmo baarlamaaneedka East iyo MP-ga laga soo doortay degmo baarlamaaneedka South, labadaba xilliga siyaasadda meeshan kuru ayaa ugu dhaca. Marka kuraha ay soo galaan waxaa waaye midba oo ka shaqa tagaya area MCA-ga xoogga ma saaraya, magaalada naga koreysa ayaad xoog saaraya. Sidaa oo kale dhammaan wixii lasoo doortay wax ay ka awoodaan malaha ama wax ay ka qabanayaan magaaladan malaha. Soo dowladda waxaan ka codsan lahaynay sida loogu baahan yahay xilliga kuraha laga rabo magaaladan in xilligii ay baahida haysa aad loo soo fiiriyay. Waxaan malaynayaa magaaladan meeshaanaad u jeediin waxaa laga dhaansadaa biyo. Biyahan waxaa waaye qof bini'aadan ah qodaa, carradaas bayaa laga bixinaya. Carradan marka laga bixiyo ayaa biyo laga helaya.
Haddii matoor lagu dhufuna lahay, waxaan aad iyo aad u aaminsana in biyo laga heli lahay. Dowladda iskuma dayin from 98, since 98 up to now, iskuma dayin in ay matoor ka cabirta, hataa cabiritaan laga cabira. Saas aawadeed dowladda waxaan ka codsanaynaa inay isku dayda matoor in noola cabiro oo noola hagaajiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay meeshaan daraad anaga waxaan ka mid yahay magaaladan dadka degan. Gaari ayaan baabuur ayaan leeyahay. Baabuurkaas oo arkaysa daraad waxaa liiga soo wacay Wajeer. Waxaa lii soo wacay magaalada inay emergency biilaan ka jirta, biyihii privateka la keensanayna la waay, biyahana la cabowey. Baabuurkaas isaga aan wato wuxuu qaadaa ugu yaraan 23 caag. 23 caag ayaan soo qaaday, chiefka ayaa ga codsaday, meeshaan ayaan keenay. 23 caagaasoo keenay waxay ku qasabtay guri kasta, maxaa 3000 oo guriyaa ku yeelay meeshaan. Ummadda ku nool ay ka fara badan tahay, dadka baadiyaha ka imaada, dadka baledka imaada way fara badan yihiin. Waxay ku qasabtay qows kasta in saddexda qowsba in hal caag laisku siiyo. Ma arkaysa? Marka waxaa waaye aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa meeshan. Dowladdana waxba caawinaad kama helna oo gargaar kama helna, serviceka dowladda wax aan ka helna ma laha. Aad iyo aad waxaan dowladda uga codsanaynaa in ay biyo sida ugu dhaqsaha badan, water trucking, this is the main source oo water trucking laga hagaajin lahay. Zamani water trucking waa ku jirtay dowladda jir markaa jirtay, halaala gaari mise laba laba gaari waan heli jirnay. Hadda dowladdan si usoo gashay water trucking ka taaban weyne. Awal hore waxaa jirta private oo sector oo looga shubo dadweynaha biyo, wax dowlad oo ugu soo shubtay malaha. Kuwii ayaga shakhsi ayaa ku shubto. Shakhsiga markay ku shubtaan 30,000 gaariga lagu soo shuba. Marka haddii 30,000 lagu soo shubo, waxay noqonaysaa marka inaa qofka uu gata 50 shilin, 100 shilin. Maraha qaar waa la sii weynaa, 200 caaga la gada. Qof oo iska tabareeya, xoolaaley xoola dhaqata ah oo aad oon waxba u awoodin oo haddana caagii 200 laga iibiyey, dhibkiisa meeshaas garaaca idinka taa waad garan kartiin. Marka dowladda aad iyo aad waxaan ugu codsanaynaa in ay biyo sida ugu dhaqsaha badan gargaar noo keenaan. Maxaa yeelay meeshaan ummad fara badanaa ku nool, ummadaasna ilmo ayay u fara badan. Iskuulka raashiin lagama kariyo biilaan aawadeed. Istaalka maraha qaar biilaan aawadeed wuxuu kusoo gadanaa 20,000, 30,000 ayaa u dhibaataynaysaa. Iskuulka ilmaha ma aadan, waxay u doonanayaan maraha qaar kareetooyin ayaa la dhaaminaya meel u jirta 80 kilometer from this location ay u doonanayaan biyo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa oon aad iyo aad uga codsanaynaa annaka macalin ummadda ku dhaqan magaalada Argani inay biyo noo raadis.
Maan Dhoore, waxaan joogaa Argani. Meeshaan dhib xoog badanaa nagu haysta, oon ugu xoog badan. Abaara hadday dhaceen oo dhibna qabtay, dowladda xaggeed wax caawimaada iyo wax gacan oon ka haysano ma laha. Meeshaan oonaan ugu dhammaanaynaa. Biyo haddaan darsan lahaynay 15,000 wax ka yaroo inoogu imaadaan ma laha. 15,000 waabu yiwaadi wayne. Eri 100 aan gaaraynaan saaki salaad aan meeshaan keenay. Garjaankaana waa ujeeda haddaan sidan ugu dhuraya, haddaan taanaan ka socdaa. Kolka ayada haddii hadda dhexdooda qorfaan kor joogan dhuray. Eriga asagoo qaar oomna hadda iga dareeri. Dhibkaasaa meeshaan nagu haysta. Magaaladan deganaa waa magaalada Argani, reer baadiye iyo reer magaalba meeshaan dhib xoog badan baa nagu haysta.
Butuul Xujaale, waxaan ku noolnay magaalada Argane. Dadaan dooranay meeshaan, council aan dooranay, MP aan dooranay, waxaan dooranay MCA aan dooranay, governor aan dooranay. Meeshaan wax dhaqdhaqaaq oon ku haysano dowladda xaggeeda ma laha. Waxaan ku noolnahay biyo ganacsi oo Wajeer gaariga oo lagala gadaa karjinkii 30 shilin. Dadka aan soo dooranay qof aan aragnay male sidaan u dooranay waxna soo booqday oo noo imaaday malaha magaalada Argane. Marka dowladdu way hilmaansan tahay. Kuura markuu jirana waa noola imaadaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay kuurna siiya maalintaa dadka noogu dambeyni. Biyo godciin la dhaha ayaan ku nool oo xoolaha inoo cabaan, biyihii xoolaha inaga layn hayna. Eriguuna ka dhammaanhaya. Maalin kasta 15 neef camal aa dhimanay. Neefkii dadka tabaraydahay waxaan ku dhaqaan cunug dowlad nooma shaqeeya, ilmihii noogu horreeya iskuulka primary hadda secondary bogoyn. Marka xoolahan ku nooleen, xoolihina waa inaga dhammaanhayaan.
Dowladda iyo hay-adaha samafalka ayaa ugu baaqay inay usoo gurmadaan si ay u helaan biyo ku filan.
U baahannahay jaha Ilaahay waxaa naga sii, laakiin waxaan u baahannahay dadweynaha iyo dowladdaba inayna soo caawiso.
Maxaad codsanaysaan?
Waxaan codsanayaa dowladda inay soo garab qabata ee dag iyo jaha Ilaahay. Waan codsanahay hadda roob doon hayna, Allah noo aqbala caawo.
Faadimo Geeda Cali, waxaan ka codsanahaynaa biyo. Saan kuu soo daranay weligaa nagumaad soo noqon, gaari biyina maad siinin. 5ta sano way dhammaan haysaa, oonan u dhammaan haynaa. Mahad Rashid sidoo kaleeto camal oo maar waa sidoo kaleeto nin socdo oo MP oo Ogaadeen ka socdo oo biyo noo keena waa wayne. Marka ay doorasho soo imaadana wax unbaa orda oo kabaha naga guraa. Biyaan deg deg ah ninga rabnaa.
Waxaan ugu baaqaynaa inay nasoo gaarta oy nasoo musaacado ay noo keento, biyo noo keenta, oy dowladda markaa Allah ay leeyahay gacanta nagu soo qabata.
Intaasaan ugu baaqaynaa.